Indhaheeda ilin baa soo buux dhaaf, waa ujeedin, waxay la oyni waa xanuun, xanuun haayo waa. Fadlan walaal, damiir Soomaaliyeed haddaad leedahay, gabartaas ilinta ka tir maanta oo oynayso. Gabartaas ilinta ka tir. Damiir Soomaaliyeed maanta hadday jirto oo Soomaalinimo ay jirto, gabartaas ilinta aan ka tirno, aan gudbino muuqaalkeeda, aan gaarsiino meelo walba. Dar Ilaahay u share gareeya. Haddaad dar Ilaahay u share gareyso, Ilaahay baa ku xafidi doono, Ilaahay baana kursaaqi doono. Fadlan walaal, gabartaas ilinta aan ka tirno maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo oynayso maanta, xanuun baa ka oysiina. Lugteydii ayaa saasa, lugteydii ayaa saasa. Walaal, maanta ma awoodo dhaqaalay wax ku baxsata. Fadlan walaal, aan u gurmano, aan u istaagno. Sagal waa gabar yar oo mustaqbal kale dunidan, insha Allah caafimaad taam aan u rajaynaynaa. Fadlan lambarka shaashada ku qoran ee Sagal leedahay waxaa awoodiin kusoo hagaajiya.
Canugtaasaa, gabartaasaa iga jira ilaa 10 sano ay saan tahay. Awoodaan ku daaweysta waa waayey, heli karo kaanaan deganahay. Intaas canugnima iska guursatay, labadaas canug ay u dhashay. Ninkii labada canug ay u dhashay waa nin qaxooti degan oo saasay. Haddaan ayaamahan hurdo waa ka tegay, muruga ay qabatay, waa seexo waaye. Xalay aan ugu xumaay, xal labadaas indhooda kuweyga isku mageyna, xal labadii tobanka waa soo jeeda. Ilaahay ogyahay, waxaan u awoodoon u qaban karana male. Marka daryeel ay u baahan tahay, daawo ay u baahan tahay. Dadka walaalaha inayna soo caawiyaan u baahannaha. Walaalaha Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan u baahannaha. Meel walbay dunida ka joogaan. Hooyaanahay, intaasaan soo dhamaysiiyey. Bugtadaasaa lasoo ayadoo iska jiifto, bugtadaas jiridaas uu Ilaah u keenay, Ilaaha keenay, alxamdulillah shukri. Waa jiro Ilaahay keenay. Lugtoodii saasay u qalloocdaa. Hadda lafaaba soo taagan, ayadii ma hurdo. Wixii hadda ag joogaana ma hurdaan, aniga ma hurdo habeenkii, ma see. Dal iyo dibad wixii jooga waxaan u baahanahay inay soo caawiyaan oo canugtaas labada canug haysato oo tacbaanka oon laga seexanayn oo indhaxumada igala soo horjeedo oo dhibaatahaas haysata, wixii walaaluhu igu tiri karaan in lay soo caawiyo, laygu soo taraan rabaa. Anugu waxaan deganahay kaan, waxaan awoodo male, waxaan haysto male. Waa ujeedin gabartaas 10-ka sano iyo agtaallo, daawo anugu awoodi waaye oo waxaan u haayo aansa jirin. Cawada hadday dhimataba hataa anaa agaskeeda iska dhaafay, hataa karfanteeda aanan gadi karin. Saasay u taallaa. Ilmaheeda labadii canugoo Ilaahay siiyey, kii ugu yaraa korkeeda ku ooyhaayo. Caana hataa uma gadi karo oo uma awoodo. Qofkaan degan oo waxay haasta aan lahayn aan ahay. Jiridaasna Ilaaha u keeno, jiridaasaa hayso, dhibaatadaasaa hayso. Hadda saacaas dharkeeda hadda haddaan ka qaada hataa oomaan ku dhaqama haayo. Waa qof sakaraada oo lafu ka taagan tahay oo waxaan u awoodo lahayn oo daawo u baahan oo daryeel u baahan. Dadka walaalaha dal iyo dibad, Soomaali Maxamed, qoftaas waa ujeedin in wax laygala qabto oo wax laygu qabto, ama waa daawo ama waa daryeel kale in wax looga qabtaan rabaa.
Lambarkayga fureyga 9 waaye, 223816. Lambarkayga furaha 9223816. Soo ii dahaba iyo soo hormuud waa haystaa. Sagal iyadoo Afraxa ku qoran. Furaha 9223816.
Magaca?
La magaca Sagal Iidow.
Bartan agteeda fadhiso la yidhaha Sagal Iidow Arfax, ku nool Beledweyne, ku nool mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada, ayaa haysato arrin aan oran karno waana mucjiso, waana arrin eebbo u keenay, xanuun eebbo u keenay gabartaani oo xanuun badan. Gabartaani muddo 10 sana oo wax la socdaan ayay xanuunkan u jirtay. Lugtaas hadda aa ujeediin, lugtaas hadda aa ujeediin waa lugaheedii mid ka mid ah. Sidaas ayay u taagan tahay, dhexdaas way ka jaban tahay. Saa hadda ujeediin, dhexdaasi way ka jaban tahay, dhexdaasi way ka jaban tahay oo laf ayaa soo baxday oo lugtii dhammeed oo toosneed oo caadiga aheeday ma baahan. Hadda siday midaan hadda u toosan tahay, sida hadda midaan u toosan tahay uma toosno, sida hadda lugtaan u toosan tahay caadiga uma toosno. Tii kale halkaas ayay ka jaban tahay, saa ujeediin, oo dhexdaas ayay baf ka tiri. Qadar hadiistaan ayay noqotay, lugtii dhameysaan ay noqotay. Wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulillah shukr bilcaalamiin, Ilaahay baa u keenay. Muddadaas 10 bilo, 10 sano iyo dheeraad ah ayay saas aheeday. Hadda maanta maxaa wadnaa marka? Maxay tahay hadda lugtii meeshaas ka oo saas noqotay? Waxay hadda wadaa dheecaan, laf baa soo baxday. Laftii maanta ma awoodaan, laakiin xanuunkii ayaa kusii siyaaday, xaalad adag ayay sii gashay, marxalad adag ay kusii beertay. Marka lugtii saas waa, wax kama qabsan karto, ma soco karto. Waa qof maanta u baahan in lasoo garab istaago.
Walaalaha Soomaaliyeed ee maanta hortimiday oo muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, waxayna ka codsanaysaa in la soo caawiyo oo loo soo gurmado oo gabartaas siday maanta u heleeday gargaar caafimaad ayay maanta walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaysaa. Ayeeyadeed oo gacanta ku haysay yaraanteed iyo ilaa haddana soo korsatay ayaa hadda kor taagan oo habeen iyo maalin murugada la qaybsanayso, oo ayadana xaba haynin oo ku dul oynayso. Waxay noo sheegtay xalay ayay ugu darneed oo xal oo dhan ay ku dul oynaysay. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, ayeeyada waxay codsi u dirsatay walaalaha Soomaaliyeed, waxayna tiri halana la soo caawiyo. Iyada waa taasaa xaaladeeda oo dareemi karteen. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo Ilahay waxsiiyo, waxaan ka codsanaynaa in hooyada gabartan Soomaaliyeed oo mustaqbalka leh oo da'da yar ah in maanta loo soo gurmado, waqti la siiyo sidii maanta xaaladda ay ku jirto looga saari lahaa. Cid walboona daawato ama cid walbo aragta kiliibkan, waxaan ka codsanaynaa in ayay gudbiyaan ee meelo fog gaarsiiyaan sida gabartaasi Sagal maanta ay ugu heli lahayd. Waa hooyo laba caruur haysato, mustaqbal ayay rajaynaysaa, mustaqbal ay ka leedahay dunida. Maanta waxaan ka codsanaynaa in loo istaago. Haddii ka waran xubnahaada gabarteeda u heli caafimaad, waa dareemi kartiin. Sagal hadda indheheeda ilinaa soo istaagtay, waa xanuunka haayo iyo sida ay hadda ay ku sugan tahay. Xaqiiqdii maanta waxay miidiyaha u hortimid ama walaalaha muxsiniinta u hortimid waxaa u ah in lasoo caawiyo. Waa hooyo xanuunsan, waa hooyo laba cayaal haysato, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ha u deysto, laakiin maanta ayadii ma awoodo. Indheheeda ilin baa soo buux dhaafay, waa ujeedin, waxay la oyni waa xanuun, xanuun haayo waa. Fadlan walaal, damiir Soomaaliyeed haddaad leedahay, gabartaas ilinta ka tir maanta oo oynayso, gabartaas ilinta ka tir. Damiir Soomaaliyeed maanta hadday jirto oo Soomaalinimo ay jirto, gabartaas ilinta aan ka tirno, aan gudbino muuqaalkeeda, aan gaarsiino meelo walba. Dar Ilaahay u sheergareeya. Haddaad dar Ilaahay u sheergareyso, Ilaahay baa ku xafidi doono, Ilaahay baana kursaaqi doono. Fadlan walaal, gabartaas ilinta aan ka tirno maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo oynayso maanta, xanuun baa ka oysiina. Lugteydii ayaa saasa, lugteydii ayaa saasa. Walaal, maanta ma awoodo dhaqaalay wax ku baxsata. Fadlan walaal, aan u gurmano, aan u istaagno. Sagal waa gabar yar oo mustaqbal kale dunidan, insha Allah caafimaad taam aan u rajaynaynaa. Fadlan lambarka shaashada ku qoran ee Sagal leedahay waxaa awoodiin kusoo hagaajiya. Lambarkaas ayay wadataa, magaceedu saddexaan ayaa ku qoran. Lambarkaas waxaa awoodiin ugu soo hagaajiya, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa Sagal ilinta ka socoto inaad ka tirtiin hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.